Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee Xogside. Halkaad kala socotaanna waa Arabsiyo News. Barnaamijka maanta waxa aynu ku soo qaadanaynaa, iyadoo maalinimo Salaasaha bishuna ay tahay 14-ka Abril 2020-ka, waxaynu ku soo qaadan doonaa shir jaraa'id oo uu magaalada Hargeysa ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee la xidhiidha cudurka COVID-19.
Sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa, sharaf bay inoo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, innagoo ka odhan doona kelmado ku saabsan guud ahaan xanuunka coronavirus. Waxaa maanta dunida jahwareer ku riday oo la ildilan tahay cudur cusub oo kuwa faafa ah oo ay ugu yeedhaan coronavirus 19, kaasi oo si xawli ah oo la yaab leh isaga kala gudbaya muddo kooban dhammaan qaaradaha adduunka, sidoo kalena dilay dad ka badan 120,000 oo qof, isla markaana asiibay tiro ka badan 1,800,000. Geesta kale, wuxuu kala xidhay guud ahaanba isku socodka bulshada caalamka. Ilaa haddana cudurka COVID-19 looma helin daawo rasmiya ama tallaal lagaga hortago, iyadoo saameyntiisa iyo faafitaankiisuba ay ku kala duwan yihiin dalalka, taasoo lagu sababeeyey sida ay bulsho waliba u qaadato tilmaamaha iyo fariimaha ka hortagga ah ee ay u gudbiso dowladdoodu, oo ah sida keliya ee lagu xakamayn karo COVID-19. Waxaa xanuunkan laga bartay wax xoogaa waaye aragnimo ah in dalalka ku tanaaday dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka iyo farsamada u badan wadamada Yurubta Galbeed iyo Maraykanka ayaa noqday kuwa uu sida ba'an u haleelay ee haddana tahli waayey tabihii iyo aqoontii iyo bulshooyinkoodii kaga badbaadin lahaayeen cudurka halista badan ee COVID-19. Waxay dantu ku khasabtay inay halkii ay iyagu hore dunida ugu kaalmayn jireen in maanta iyaga la kaalmo weydiistaan caalamka intiisa kale. Xaaladda qaaradda Africa, waxyeelada wejiyada badan ee cudurka COVID ayay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ka digaysaa in haddii uu ku faafo waddamada Africa ay noqon doonaan kuwa ugu nugul uguna jilicsan dunida inteeda kale, maadaama ay dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ka hooseeyaan. Balse weli waxaa muuqata in tiro dadka uu soo ritay xanuunka ee ku dhaqan dalalka Africa, marka laga reebo labada dal ee kale ah Comoros iyo Lesotho, aanu iyaga weli helin, oo qiyaas ahaan la eg tahay ama wax yar ka hooseeya inta uu maalin keliya ku dilay hal dal oo ka mid a Yurubta Galbeed iyo Maraykanka, sida Talyaaniga, Spain iyo USA. Taasi macnaheedu maaha inaanu faafitaanka cudurka coronavirus COVID-19 halis badan ku hayn qaaradda, marka loo eego tirada dadka uu soo ridanayo oo maalinlaha ah ama maalinba maalinta ka dambaysta sii kordhaya. Somaliland, innagoo dal ahaan marka xanuunkaasi soo gaadhay dalalka aynu dariska nahay, waxaanu markiiba magacawnay, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markiiba magacaabay guddi heer qaran ah oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay xubno ka yihiin wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha, warfaafinta, waxbarashada, diinta iyo awqaafta iyo wasiirka maaliyadda. Iyo guddiga markiiba waxay ka howlgashay ogaanshaha xaaladda uu dalku marayo iyo diyaargarowga sidii looga hortegi lahaa. Waxaana guddigu qaaday tallaabooyinka hortag leh oo ay ka mid yihiin in la fasaxo dhammaan xarumaha waxbarashada oo la mamnuucay goobaha la isugu yimaado, sida shirarka, xafladaha iwam iyo wixii la mid. Waxay dowladdu xuduudaha beriga ee dalka, marka laga reebo waxyaalaha daruuriga sida daawooyinka iyo badeecadaha. Sidoo kale waxay dowladdu hirgeliyeen barnaamijyo wacyigelin oo ka baxa idaacadaha, telefishinka. Waxaa kale oo ay gobollada iyo degmooyinka u kala direen gaadiid ka badan 60 oo ay saaran yihiin gaadiid kasta saddex qof oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka oo kuwa dowladda ah, oo ay raaceen 186 howlwadeen Oo ka kala socda wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta, kuwaasoo wacyigelin ku samayn doona deegaanada aanay idaacadaha iyo telefishinku sida rasmiga ah u gaadhin, oo meelo ka mid ah ummadda reer Somaliland, inta kalena in loogu celiyo si ay u noqoto loona tuso miisaanka uu leeyahy. Nasiib wanaag, ilaa iminka inta la hubo waxaa dalkeenna laga helay laba kiis iyo shalay oo la helay saddex kiis oo kale. Marka dadka positive-ka ee Somaliland laga helay ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waa shan qof, waa shan qof oo wakti kala dambeeyey ah. Iyadoo xukuumaddu sharci ka dhigtay in dhammaanba dadka madaarada iyo meelaha kale ka soo gala waxaa la karantiimeeyey muddo dhan 14 maalmood oo ah inta laga hubinayo xaaladda caafimaad iyo diiwaangelinna lagu sameeyey dhakhaatiirta ka howlgala dalka iyo kalkaaliyaasha mutadawacnimo si loogu yeedho haddii loo baahdo. Dhaqanka bulshadeenna waa qodobka ugu muhiimsan oo aynu rabno inaynu bulshadeenna u gudbino. Dal ahaan awooddeenna dhaqaalo iyo farsamaba iyadoo ay kooban tahay ayaa haddana waxaa jirta in bulshadeennu ay ka adag tahay, ku adag tahay dhaqan ahaan inay raacaan tilmaamaha iyo fariimaha wacyigelineed ee caalamiga ee adduunku wada qaatay. Sidaa awgeed waxaan bulshadeenna ku adkaynaynaa oo aan faraynaa inay ku baraarugaan halista uu nafaha bini aadamka iyo nolosha kaleba u leeyahay, islamarkaana ay ka waantoobaan muddada uu xanuunkani jiro habdhaqankeennii hore, sida isu imaatinka ururka, iska canqaadka iyo wada fadhiisiga. Aynu ku dadaallo inaynu raacno tilmaamaha iyo fariimaha caafimaadka oo ah in la kala fogaado lana joogteeyo farxalka iyo ilaalinta nadaafadda guud. Ku talagalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ahaan annagoo xisaabtamayna awooddeena dhaqaale, waxaa xukuumad ahaan aanu joojinay gebi ahaanba mashaariicdii dhanka horumarinta oo u qorshaysnayd iyo kharashaadka kale ee lagama maarmaanka ah ee laga maarmi karayo miisaaniyadda sanadka ee 2020, 2020, iyadoo aanu u leexinay dhinacyada la dagaalanka, ka hortagga iyo diyaargarowga haddii allaba uu xaaladiisu sii adkaato. Mar kastana waxaa xukuumadda ka go-an inay diyaargarow hufan oo hogaamin lala timaado oo ay coronavirus wax kaga qabanayso. Waxaa kaloo ay xukuumaddu soo iibisay, waxay kaloo xukuumaddu heshay, soo iibisay maaha, ay xukuumaddu heshay oo keentay mishiinkii lagu baari lahaa coronavirus oo aynu kaga nasanayno dadkii aynu u diraynay waddamada fogfog sida Kenya iyo South Africa. Sidoo kale waxaa dadaal xooggan u gallay sidii aanu kaalmo dhinaca agabka ah uga helayn adduunka iyo ururada caalamiga. Ilaa iyo hadda hay-ado dhowra iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka soo jawaabtay oo keenay waxyaalo aada u fiican. Waxyaalo kale oo fara badanna waa lagu guda jiraa in deg deg loo keeno, oo warkoodii baanu ku guda jiraa, waanuna filaynaa in dhaqso haddii Alla idmo loo helo. Sidoo kale waxaa xukuumaddu bilowday inay iibsato dalagyada ka soo go-aya beeraha dalka. Waxaa ku talagalku yahay inay guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ganacsatada dadku ka wada tashanaan xagga kaydka raashinka. Xukuumaddu waxay u yeedhay dhammaan dadka ehelka u ah maceeshada daruuriga ah ee dalka, iyadoo ugu tala gashay inaan marnaba la waayin lana ogaado inta ku filan Jamhuuriyadda Somaliland, inta kalena loo isticmaalo marka lagala tashado cuntooyinka wixii ina dhaafi kara ee ay iibsan karaan marka la qiyaaso baahida. Maxaa inala gudboon haddaynu nahay ummadda reer Somaliland? Cudurkan oo ku socda xawaare dheer oo ilaa iminka cilinkiisa la saari layahay, waxaa sida la inoo sheegay Lagu hor joogsan karaa oo keliya fiditaankiisa waa innagoo si midaysan u qaadana kuna dhaqaaqna talooyinka ay tilmaameen iyo fariimaha caafimaad ee aan habeen iyo maalin inoo soo jeedinayaan culimmada caafimaadka ee dalkeenna iyo kuwa kale ee caalamkuba. In la kala fogaado ilaa 2 mitir meel kasta oo la joogo, sida goob shaqo, hudheelada cuntada, kuwa shaaha, kafeega, hurdada, sariibadaha iyo dhammaan goobaha kale la isugu yimaado. Marxaladaha adeeg ee dunida aynu maanta la baaxaadegayso xagga caafimaadka, dhaqaale, waxbarasho iyo nolosha dadka, waxaanu kaga gudbi karnaa inaan shicib iyo dowlad ahaan, miyi iyo magaalo, mucaarad iyo muxaafid, inaynu midayno dareenkeenna oo intaanu gacmaha isqabsanno aan dalkeenna gaadhsiino fariimaha, aan dadkeenna gaadhsiino fariimaha wacyigelinta. Markaan eegno Africa, weliba Geeska Afrika oo aanu ka mid nahay dunida inteeda kale, waxaynu taagannahay ilaa iyo hadda, alxamdulilah, marka loo eego dhibaatooyinka ku dhacaya caalamka. Laakiin waxaanu hubnaa inuu inala joogo oo labadii kiisa ugu saddexdii kiisa ugu dambeeyey ee shalayto la iclaamiyey in laba ka mida Hargeysa laga helay, mid ka midana laga helay Boorama. Sidaa daraaddeed qof kastoo Hargeysa jooga, Hargeysa waa meesha dadka reer Somaliland ugu badan yihiin deegaan ahaan, waana meelaha ugu cufan ee dadku isu dhow yihiin, waana meelaha ugu badan ee ummaddu isku haleeli karto inay maalintii goobo fara badan isku arkaan. Waa habeen inaan isu dhigno maaha oo aan dhegaheenna u raaricinno in sida khaldan dadka wax ugu sheega u tidhaahda innaga shaqo kuma lihine, corona cid kale ayaa Alla u soo diray. Kelmadaha dad badan baa isticmaala, waxaanu leenahay kelmadahaasi ma jiraan. Waxaynu haynaa dadkii muslimka ahaa oo tarab tarab ugu dhimanaya. Qaba dad badan oo islaama oo caalamka ka mida ayuu ku dhacay, kama duwanin. Waa imtixaan Ilaahay dunida keenay, sida keliya lagaga fakan karaana waa sidaa aynu uga wada hadalnay. Waxaa xusid mudan inaan halkan ka idhaahdo laba kelmadood. Qaran ahaan waxaynu nahay dal Jamhuuriyadda Somaliland oo dhacda Geeska Afrika oo leh xuduudo bad iyo cir dhul taariikhi ah oo ka soo bilaabma 1884. Waxaynu nahay ummad ilaa 30kii sanadood ee u dambeeyey isla soo daba joogay horumar, dimuqraadiyad, wax doorasho, heshiis, is-ixtiraam, kala dulqaadasho, isu dulqaadasho iyo wax isweydiin waxa aynu ku kala duwannahay. Waxaynu soo maray doorashooyin kulul oo one man one vote oo aynu ku kala bedelay madaxweyneyaal ka badan shan, golayaal qaran iyo kuwo dowlada hoose. Waxaynu geedi dheer u soo soconnay shirar badan oo aynu ummadda ku midaynayno oo aynu isugu geenayno ilaa Geestiir ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelaayo, oo aanu lagu xaqiijinayo inay ummadda Somaliland tahay ummad wada nool, isku dala, isjecel, wax wada leh, wixii ay ku kala duwan yihiinna ka wada hadla. Waxay ummaddu soo martay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la qaado oo dadka reer Somaliland ay ku codeeyaan 97% inay haa yidhaahdaan. Waxaanu milga iyo sharaf iyo karaamo u haynaa qof kasta iyo shaksi kasta oo ummadda reer Somaliland maalin kelmad u yidhi ama contribution u sameeyey meesha uu joogay. Waxaan halkan Ilaahay naxariis uga baryayaa rag fara badan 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 oo aan garanayo wejiyadooda oo siday Somaliland ugu shaqaynayeen maanta godka hoostiisa ku jira, oo aan kumaankum aan isleeyahay waxaad ka garanaysaa rag siyaasiyiina oo sidaydaa maanta aan boodiyamka u joogo u iman jiray aan ka yarayn dhowr boqol ama 500 ama 600 oo nin, ama inta joogtaana ay sariiraha fuushan yihiin. Waxaanu ugu diraynaa kii u dhintay maamulka iyo dalka isagoo u shaqaynayana, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariis iyo janno.
Ka xanuunsan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa caafimaad, ka sii shaqaynaya waxaanu u nahay inaanu talooyinkiisa qaadanno. Annaga kuwa naga dambeeyana waxaan u malaynayaa in talooyinkaasi u yaallin. Waa qori isu dhiib oo maanta waktina waxaan ku jiray waktigii ummadda reer Soomaaliya shaksiga ugu yar ee siyaasad yimaada, maantana waxaan ka mid ahay qof shaksiyaadka ugu waaweyn. Sidaa daraaddeed ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan leenahay waa inaynu fahanaa in aynu dadkaa nahay. Waxaan laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulaya yahay iyo cidda laga helay waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino maaha. Gabadhaana waxaan leeyahay intii kaa waaweyneed ba isragna waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel heblo laga helay. Horaynu u kala quusanay, aynu qoomama la'aan, kala qoomama la'aan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Waxaanu leenahay idinkuna noolaada, annaguna waxaanu nahay dal isku tashaday, waxna laydinka weydiin maayo. Ummadda caalamka waxaan leeyahay, international organizationska iyo caalamka waxaanu leenahay, marar badan iyo waqtiyo badan baanu idiin sheegnay inaanan annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aanan marnaba wax xidhiidha oo ka sokeeya qaaradda Africa iyo Geeska Afrika inaanu wada dhacno dowladda Soomaaliya. Inta naga dhexaysaa waxay tahay inta Jabuuti naga dhexeeya, ee Etoobiya naga dhexaysa, ee Eritrea naga dhexaysa, ee Kenya naga dhexaysa ayuunbaa naga dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka qudhiisu dowladdaa ka tirsan ee la yidhi isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiiyey. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen dabadood. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin, ya waxba idinkama baahnine, idinku isku filaada. Waxa Soomaaliya ka yimid oo dowladda Somaliland soo gaadhayna ma jiraan bilkulliya. Waa niman hoteel ka hadlaya dhexdii, wax alle waxay dalka ka og yihiinna aanay jirin. International communitygana waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanshihi way u diyaar garowday intii awooddeeda in ay wax ka qabato, diyaarna waanu u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa wixii caalamku isaga baahnaan jiray oo ah taageerada sidaanu cudurkan haddii uu xadhkaha goosto aanu ula dagaalamay in.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi Xogside. Waanu maanta ku soo qaadanay shirkii jaraa'id ee wasiirka wasaaradda warfaafintu kaga hadlayey xaaladihii u dambeeyey caabuqa coronavirus ee dhanka Somaliland. Daawadayaal, waxaynu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.